Iyadoo dhowaan la filayo in doorashooyinkii baarlamaaniga ay ka qabsoomaan dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa aragtiyahooda ku wajahan doorashooyinkaasi maalmaha fooda inagu soo hayaa dhici doona ka hadlay mas-uuliyiinta jaaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Cabdirasaaq Maxamed Macalin waa xogayaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Linköping, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay aqoon-yahaniinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdirasaaq waxa uu ka hadlayaa doorashooyinka baarlamaaniga ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, iyo xisbiga uu isleeyahay waa ay mudan yihiin in muwaadiniinta codkooda ay ku aaminaan.
Abaal ruuxii galaa loo gudaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida abaal weyn buu ku leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan waxyaabihii uu ka qabtay sanadihii ugu dambeeyey iyo khaasatan waxyaabaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu hadda ka qabtay deegaanka, ayaa waxaa ah tallaabooyinka cad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo u qabtay shacabkiisa, bulshadiisa iyo mataqaanaa ummadiisaba. Waxaa ka mid ah dhinaca biyaha halka laga gaadhay inay dadkii biyihii loo joojiyo oo loo sameeyo meel ay ku kaydsadaan baraago waaweyn, inay loo qodo dhaamam waaweyn, inay biyihii dhulka ku jiray undergroundiga loo soo saaray. Waxaad kaloo kaad aragtaa macnaha waxyaabaha laga qabtay jidadka iyo inta mataqaanaa laga qabtay jidadku, meel kasta ounan xataa unan xoola mari jirin laga sameeyey jid intaas oo kiiloomitir oo wadanka gudihiisa la isku xidhay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida suurtageliyey. Waxaad aragtaa dhinaca caafimaadka waxyaabuhu ka qabtay, inta health office ee hal health poster ee la furay, dhakhaatiirta la furay, daryeelka hooyadii ee dhallaanka, waxbarashadana waxyaabuhu ka qabtay baad arkaysaa.
Efrem waa nin dhalinyaro 23 jir Swedish ah oo kulliyadda caafimaadka ka dhigta jaamacadda Linköping Universitet ee magaalada Linköping. Efrem waxa uu ka waramayaa booqasho mar uu ku tagay dalka Itoobiya iyo waxyaabaha uu ku soo arkay.
4 years ago, I was in Ethiopia and I stayed there for 3 weeks. I was in Addis Ababa and the nearby places, and I visited Entoto Mountains.
4 sannadood ka hor waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya, waxaana halkaasi aan joogay muddo 3 toddobaad ah. Waxaan inta badan aan ku sugnaa Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Waxaan booqday buuraha Entoto, waana meel aad u qurux badan, waana ku orday.
Yeah, Ethiopia is a very peaceful country. I met a lot of people there, and I like the way that Ethiopia is very multicultural. You have a lot of different kind of nations staying there.
Itoobiya waa waddan aad u nabdoon, dad badanna ay degan yihiin. Waxaana Itoobiya ugu soo bogay waa dal qowmiyado badan oo shucuub kala duwan ay joogaan, waanan ka helay sida ay sida wadajirka ah ay u wada shaqaynayaan, waana wax cajiib ah.
I like the way you can work all together. That's fantastic.
Yaasiin Sheekh Rashiid waa guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Waxaa isna uu cabirayaa fikirkiisa ku aadan doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida.
Waxaan rabaa inaan fikirkay ku cabiro doorashada ka dhici doonta 27-da bisha May gobolka waddanka Ethiopia oo dhan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Doorashadaas oo aan u arko inay tahay mid ay ku guuleysteen ama ay ku guuleysan doonaan xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed, oo na tusay wanaag fara badan iyo dadaal iyo horumar uu ka sameeyey gobolka oo dhan. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed waxa uu wax weyn ka qabtay arrimaha biyaha, oo ay kow ka ahayd biyo la'aantii faraha badnayd ee ka jirtay dhammaan gobollada oo dhan, oo aad hadda moodo 99% in wax badan laga qabtay. Inta yara ka dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Sidaa daraaddeed xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed waxaa kale oo aan ku ammaanayaa oo aan ugu codeynayaa doorashada soo socota arrimaha uu ka qabtay nabadgelyada, oo ah shayga ugu muhiimsan. Nabadgelyada haddaysan jirin nololi ma jirtaan odhan karnaa. Ciidamada Liyu Booliska gaarka ah ee mataqaana geesiyaasha ah, sida wanaagsan ay u qabteen dhammaan nabadgelyada oo dhan ay gacanta ugu dhigeen, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Linköping ayaa fikir ahaan wada aaminsan in xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu yahay mid wax badan ka qaban kara horumarka deegaanka, islamarkaana waxa ay mar kale sii faahfaahinayaan waxqabadka xisbiga intii uu talada gobolka uu hayay.
Waxaa jira jaamacado waaweyn oo deegaanka ku yaala oo jaamacaddii labaad nasiib u yeeshay oo dhowaan dhagaxigii la dhigay magaalada Qabridahar oo loo bixiyey Qabridahar University, taas oo ku cadayn karta coverageka waxbarashada uu daboolay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Xaq ayuu u leeyahay in la doorto, sababtoo ah waxa wax ka qabtay ammaanka, biyo la'aantii, baahidii, jid la'aantii iyo dhammaan dhibaatooyinkii haystay dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu wax ka qabtay. Marka xaq ayuu u leeyahay in la doorto.
Sidoo kale mid ka mid ah gabdhaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Linköping ayaa iyadana waxa ay ka hadlaysaa doorashadan la filayo inay dhowaan ay qabsoonto iyo xisbiga ay taageersan tahay.
Magacaygu waa Aniisa Habane Sahal, waxaan deganahay Linköping, waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Soomaalida Itoobiya degan Linköping. Waxaan taageerayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Haddana doorashada la gelayo waxaan taageerayaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya. Waxaana leeyahay waxay u qabteen dhalinyarada iyo dumarka, waxay u qabteen ayaan taageerayaa.
Si kastaba ha ahaatee, 27-ka bishan ayaa la rajaynayaa in guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaanna dhulka Soomaalidu degto, inay ka dhacaan doorashooyinkii baarlamaaniga ee dalka, kuwaasoo guud ahaan deegaanka looga diyaargaroobay. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.